Horta shirkaasi wuxuu ka aasaasmay ama ka unkamay shirkii hore ee maalintii bisha 8-dii bisha Sebtembar aanu Jigjiga ku yeelanay, aniga, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde. Halkaasuu shirkaasi ka soo unkamay oo ka bilaabmay. Waxaanu ku ballannay inaanu Diridhaba isugu nimaadno. Runtii waxyaabo fara badan oo shirka shalayto lagu heshiiyey shirkaa horaa lagu soo gorfeeyey. Waxa ugu weynaa qodobada ka soo baxay shirkaa is-afgaradka iyo meel ka soo wada jeedka xagga amniga iyo nabadgelyada, siiba argagixisada iyo nabaddiidka. Waxaanu dowladda Itoobiya isla qaadanay in meel looga soo wada jeesto wax allaale wixii khalkhal gelinaya Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Soomaaliyeed ama kililka shanaad ee Itoobiya ama dowladda federaalka ee Itoobiya. Meel baanu uga soo wada jeednaa. Arrimaha tahriibaha go'aan baa laga gaadhay, iyagoo security-ga saameeya, dad dhiig miirata ah iyaa ka shaqaysta waxan ubadkeennii iyo mustaqbalkii dalka waxyeelo doonaya inay u geystaan, doonaya inay ka faa'iidaystaan. Go'aan adag baa laga gaadhay. Waxaan u sheegayaa cid allaale ciddii tahriibta iyo human trafficking ka shaqaysata in arrimihii ay isbedeleen, ay adkaatay ciqaabtii iyo sidii wax looga qabanayay marka la qabtana ay adkaatay. Taana waanu ku heshiinay. Arrimo ganacsiga ku saabsan, maadaama labada dal daris yihiin oo dan badani ka dhaxayso, waxa la isla gartay in la xoojiyo xidhiirka ganacsiga iyo horumarka. Markii la garwaaqsaday inaanay dhinac kaliya in kobci karaynin ee labadii ay khasab tahay inay isla wada jaan qaadaan oo horumarka sameeyaan. Horumar badan baa dalka Itoobiya ka jira, horumar weyn baa Somalilandna ka jira. Sidii loo wadi lahaa, sidii dekedda iyo howlaha kale ee labada dal wadaagaan wax looga qaban lahaa ee dardar loo gelin lahaana waa laga heshiiyey. Ta saddexaad, cilaaqaadka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo iyadoo federaalka aanu xidhiidh weyn la lahayn, in badanna laga soo shaqaynayey isku soo dhowaanshaha in cilaaqaadka la hagaajiyo ayaa lagu heshiiyey. Xurgufta marmar dhex timaada dadka ee xagga reer guuraaga iyo ee qabiilka ku baysgaraysan in la xalilo oo guddiyo loo sameeyo oo wax laga qabto ayaa lagu heshiiyey. Heshiiskaasi waa heshiis jira, waa la saxeexday, waa la isku afgartay. Waxaa kaloo jiri doona in halkaa laga sii ambaqaadi doono oo guddiyo la sameeyey oo heshiisyada la ballaadhin doono. Markaan idiin soo koobo, shirku intaasuu ku saabsanaa, waana shaqo socon doonta.
Adigu waxaad safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya, safaaradda door intee lag bay kulahayd dhammaan shirarkan iyo howlahan socdaad imaad ka sheekeynaysay?
Horta howlahan in badan baa laga soo shaqaynayey. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis qudhiisa, wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde way ka soo shaqeeyeen. Annagu doorka aanu ku lahayn iminka shirkan ka socday, runtii waxaan ahaa xidhiidhiyaha iyo qofka isku dubaridaya hawsha dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ee Soomaaliyeedba. Qofkii toosula hadlayay baan ahaa, gorgortanka ee la gorgortamayey ee qodobada heshiiska kala hadlayey ilaa aanu isla meel dhignay. Qofkii dee wafdida ballaadhan isku dubaridkeeda iyo brotocoolkeeda waday iyaan ahaa. Laakiin waxaan odhan karaa rag badan baa ka geystay hawl weyn. Waxaa nala socday wasiirka arrimaha dibad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo door weyn isaguna ka ciyaaray, Cali Waran Cadde wasiirka oo isaguna hogaaminayey, markii dambena saxeexay heshiiska badhasaabyada, Iyo mas'uuliyiin badan oo kale oo doorad ka ciyaaray arrintaa ama ka geystay gacan libaax ayaa jira.
Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaana dowlad deegaanka udhexeeyey, dad la yidhahdo nabadiid bay ku yihiin ama qalaasi ka wadan Somaliland oo ka mid yahay Suldaan Wabar, oo la sheegay inuu xaggan dowlad deegaanka uu ku nool yahay, Somaliland in badan ay kala hadashay arrinka xinkaasa. Ma isla soo qaadeen wafdi iyo xubnaha ka socday iyo madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xubnaha ka socday dowladda federaalkaaba?
Ha, waanu isla soo qaadnay. Ajendadayadu ku jiray Wabar iyo wixii la mid ah in meel laga soo wada jeesto oo wax laga qabto. Dowladda federaalku muddaba waxay lahayd haddaanu ogaano inuu dhulkayaga joogo Wabar ama cid allaale ciddii qasgelinaysa ama nabadda ka soo horjeeda ama argagixiso lagu sheegi karo. Wabar waxaan odhan karaa waa argagixiso, mar hadduu hub qaatay oo dad innocent oo masaakiina uu waxyeello u geystay, definitionka argagixisada ama terrorismka iyuu hoos imanaya. Marka Wabar waanu isla soo hadal qaadnay iyo wixii lamida. Dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Somalilandba meel bay ka wada taagan tahay. Ninkaasi waa nin sidii Bin Laadin marba dhagax hoostiisa ku dhuumanaya. Qasdigiisu waxa weeyaan labadaa dowladood ee jaarka ah in uu qas dhex geliyo, laakiin u suuro geli mayso. Waanu arkayaa iminka waxaa ka socda iyo isku soo dhowaanshaha ka socda deegaanka Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad iyo Somaliland, wuu arkayaa. Caawa waxa ay nagu casumeen xaflad weyn oo ballaadhan oo hiddihii iyo dhaqankii iyo soo dhoweynta ka mid ah. Runtii inaanu midaysannahay heshiiska iyo habudhaqankayaga iyo sida aanu isu qaabilayno ayaa laga arkayaa. Isaguna sidaa aan sheegay waa nin dhagax iyo buur hoostii marba ku dhuumanayo, geesu cararaya, aakhirkana waa lasoo qaban. Sidaasay la tahay. Insha Allah bismillaahi kariim, shirkaasi guul buu ku dhammaaday, waxaananu rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan mustaqbalka.